Dunida teknolojiyadda waxaa muddo dheer xukumayay shirkado sirta iyo xisaabta AI-da si dhow u ilaaliya. Laakiin DeepSeek, shirkad Shiinays ah, waxa ay go'aansatay in ay ciyaarta beddesho. Ma ahan oo keliya in DeepSeek ay soo saartay teknolojiyad horumarsan oo jaban, waxay sidoo kale go'aansatay in ay furto ilaha AI-deeda. Haa, si bilaash ah ayuu qof walba ku heli karaa. Maxay tani uga dhigan tahay dunida AI-da? Kow, waxa uu noqday AI-da mid la wada heli karo. DeepSeek waxa ay AI-deeda ka dhigtay mid dadku ay si fudud ugu horumarin karaan. Ganacsiyo yaryar, startups iyo cilmibaarayaal ayaa ka faa'iidaysanaya. Miyaad og tahay in sannado badan teknolojiyadda AI-du ay ahayd mid loo xiro shirkado gaar ah? Haddaba DeepSeek waxa ay ka dhigaysaa mid furan si dhammaan dadka ay awood ugu helaan in ay ka faa'iidaystaan. Waxaa suurtagal ah in aad tahay qofka keliya ee raadinaya fursad ku saabsan AI. Hadda waxa aad ka heli kartaa ilahaasi si fudud. Ganacsiyo yaryar iyo startups ayaa helaya habab cusub oo ay si dhaqsi ah ugu hirgelin karaan fikradahooda. Caqabadda soo jeedinta xirfadlayaasha iyo cilmibaarayaasha waxa ay noqonaysaa mid fudud, iyada oo ay jiraan qalabyo casri ah oo ka caawinaya in ay hagaajiyaan natiijooyinka. Labo, tartankii shirkadaha waa uu beddelmay. Shirkadaha waaweyn sida OpenAI iyo Google hadda waa qasab in ay la qabsadaan. Dadku waxa ay rabaan AI furan oo la aamini karo. Ma aha oo keliya in ay tahay teknolojiyad lagu raaxaysto, waa teknolojiyad dadka ka dhigaysa kuwo awood u leh in ay ka faa'iidaystaan. Waxaannu dareemaynaa isbeddel weyn oo ka dhex dhashay shirkadaha teknolojiyadda, halka qaar ay ka jawaabeen horumarka DeepSeek si ay u helaan hufnaan iyo xorriyad. Haddii aad tahay ganacsade ama xirfadle, waxaa laga yaabaa in aad dareento saamaynta cusub iyo isbeddelka teknolojiyadda. Shirkadaha caanka ah waxa ay dareemayaan cadaadis si ay u helaan teknolojiyad furan, ayaga oo wajahaya tartan cusub. Saddex, saamaynta suuqa ganacsiga. DeepSeek ma ahan oo keliya mid wax beddelaya, waxay noqotay shirkad ay maalgashadayaashu aad u xiiseeyaan. Maalintii ay suuqa soo gashay, saamigeedu cirka ayuu isku shareeray. Saamiyada DeepSeek ayaa ka sarreeya kuwa shirkadaha kale, iyada oo ay sabab u tahay aragtida cusub ee ay shirkaddu ku soo bandhigtay, taas oo keenaysa in ay soo jiidato maalgashadayaal badan. Maalintii ay suuqa soo gashay, saamiyada shirkaddu kor ayay ku sii socdeen. Haddii aad isweydiinayso sidee ayay tani u saamayn kartaa adduunka guud ahaan, AI-da DeepSeek waxa ay ka dhigtay teknolojiyadda mid furan oo aan caqabad lahayn, iyada oo sidoo kale ka dhigtay xirfadlayaasha teknolojiyadda in ay wada shaqeeyaan si wanaagsan. Muuqaalkan cusub ayaa ah mid loogu talagalay mustaqbalka. Waxaa laga yaabaa in ay tahay teknolojiyadda ugu muhiimsan ee wakhtigan socota. Sida muuqata, DeepSeek waxa ay beddeshay xeerarkii tartanka AI-da. Haddaba, maxaad u malaynaysaa? Ma tahay mustaqbalka AI-da? Fekerkaaga hoos noogu reeb. Mahadsanid.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo korontogelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Hore u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.